Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo aynu rabna inaynu kusoo qaadano programkeennan iyo xaalad cusub oo aad u malaysid in markaa hadda ay soo baxayso. Gebi ahaanba qodobadeenna waxaynu ugu hadli doonaa oo aynu kusoo qaadanaynaa waa xaaladda hadda markaa ka taagan galbeedka iyo beeshii Ciise Weyne oo wax cusub uu kasoo baxay, ama odayaashii beeshii Ciise oo baaq uu kasoo baxay. Baaqaasoo dabcan ku socda waa Boqor Buurmadow, oo weliba ay markaa ugu hanjabayaan ama ay sheegeenba laqdabada ama lugooyada ama khiyaanada uu rabo inuu markaa beeshii Ciise ku sameeyo inay tahay mid aysan markaa iyagu dul qaadanaynin, digtoonaanna ay ka qabaan, ama Buurmadow hawsha uu markaa wado iyo qorshaha uu u socdo inay tahay mid ay gebi ahaanba markaa ka dharagsan yihiin oo aysan marnaba ka ogolaan doonin. Waa khiyaanada markaa lagu wado beeshii Ciise oo ay taagan yihiin waanu fahansannahay. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa waa guddoomiyaha gobolka Salal ee magaaladii Saylac oo isaguna markaa maanta hadlay, sheegayna nabad in markaa lagu wada nool yahay oo deegaankiiba markaa uu nabad yahay, balse islamarkaa u hanjabay dadka raba in ay beenta fidiyaan ama waxyaale aan jirin ama dagaal raba in markaa ay ka sheekeeyaan meeshii aan oolin in markaa sharciga lala tiigsan doono oysan dowladdii Somaliland ogolaanayn. Balse intaa waxaa ka daran oo meeshii taalla waa beeshii Samaroon ee awalba markaa duulaanka ahayd oo iyagu war cad markaa soo saaray oo taagan: weerar baanu qaadaynaa, Ciise ayaanu duulaan ku nahay, ilaa iyo Caysho Cadde Ciise kasoo sokayn maayo. Marka guddoomiyaha laftigiisu ma khiyaanada markaa beeshii Ciise lagu wada ayaa uu dhinac ka socdaa, mase ragga hawsha wada ayaabuu markaa u wen yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa duhurkii, waxaan ka soo noqonay saxankaan u baxnay ilaa aan ku gaadhnay Beeyo Kul dusheeda. Wixii la sheegaya waxba laga soo waa. Ciise kama sokeeyo suri. Haa, rag wakaa.
Waa hagaag, qodobadeena ayaynu u gudagalaynaa. Qodobkeena ugu horreeya waxaa raala kusoo qaata dabcan waa guddoomiyaha markaa Salal iyo hadalka maanta kasoo baxay, oo weliba markaa uu sheegay ama uu u hanjabay in sharciga lala beegsan doono qof walba markaa isagu been abuur sameeya ama damca dadkii deegaanka deganaa in uu iska horkeeno. Dabcan Saylac waa magaalo ay iska leeyihiin beeshii Ciise Weyne iyo gobolka Salalba, balse isagu waxa uu taagan yahay dadka deegaanka isugu yimid ee wada degan nabad ayaa ay ku wada degan yihiin. Waana beentiis oo taasi wax runa maaha, waa aynu ka daba tegi doonaa. Bal horta hadalkiisa marka hore aynu isla aragno.
Halkan annagoo ah guddiga nabadgelyada ee gobolka Selel, gudoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Saylac iyo dhammaanba guddida gobolka, annagoo halkan dhammaanteedooda joogna maanta in gobolka Selel dhammaantii uu ku sugan yahay nabad.
Waa hagaag.
Waxa aanu uga digaynaa dadyowga warxumatashiilka ah ee faafinaya wararka beenta ah ee aan saliya raadka lahayn ee ay ka sheegayaan gobolka inaanay waxba ka jirin.
Waa hagaag, waa aynu fahnay hadalkiisa iyo hanjabaadda markaa u dambeysay oo uu taagan yahay dadka warxumatashiilka ama beenta sheegaya ee taagan dagaal baa socda ama beeshii Ciise Weyne iyo nimankii Samaroon ee duulaanka markaa ku socday ayaa is haysta, inaysan markaa taasi ahayn wax jiro oo run ah, ay been tahay. Qofkii beentaa sii buunbuuniyana markaa sharciga lala tigsan doono oo xabsiga loo taxaabayo. Balse arrinkaasi mid dhaba ma yahay oo dee hadalkiisaasi daacad ma yahay mase waa been? Waxaynu u baahanay inayn markaa caddaysano oo hadda waxa uu sheegay dee dabcan wax wanaagsan way noqonaysaa, balse taas waxaa beeninaya dee nimankii beeshii Samaroon ee awalba markaa duulaanka ku ahaa dhulka beesha Ciise Weyne. Weli hawshii markaa waa ay ku jiraan oo waxay taagan yihiin iskabadda magaalada Saylaci, gobolka Salal oo dhan iyo deegaankii beeshii Ciise in iyagu markaa ay leeyihiin oo beeshii Ciise Weynena gebi ahaanba dhulkaan markaa ay ka dhex wareejin doonaan. Marka guddoomiyaha hanjabaadda beeshii Samaroon ka imanaysa uma jeeda miyaa? Ma isagaa ka mas-uulo hawshanba markaa wada, mase waxbuusanba markaa kala ogeyn? Bal beeshii Samaroon oo hanjabaysa oo taagan gobolkii Salal iyo Saylac iyo deegaankii beeshii Ciise oo dhanba annaka ayaa iska leh, walaalayaaloo beeshaa ila fiiriya.
Waan u jeednaa in caburinta dadkeena lagu haayo ay socoto. Dad baase dee matala oo Gadabursi ku matala oo suldaama leh oo ogaas leh oo salaadiin leh oo cuqaal leh oo meel jooga. Kuwaasaa loo deynayaa.
Waa hagaag.
Innagase waxaa laynooga baahanya inaan hadaf kaliya yeelan.
Waa hagaag. Hadafkuna markaa muxuu yahay?
Lagu soo duulay gobolkeena af iyo adinba ku ridan.
Waa beeshii Samaroon oo taagan hadafkeenu waa inuu markaa noqdaa deegaankeenii baa lagu soo duulay ama gobolkeenii, af iyo adinba markaa waa inaan ku difaacanaa.
Guddoomiyaha hadalkiisana hadda waa aynu maqlay. Weliba waxay taagan yihiin wixii kale wadaxaajooda dee odayaasha ama ugaasyada aynu uga dambayn doonaa. Waa hagaag.
Waa muqadis inaan u dhimanno, u godgolno. Waxba iyaynu ku daalin Somaliland baa oo khilaaf uu sameeyey oo miidiya hadal laga yidhaahdo oo waxba tiri. War marka dhulkaaga aad u dhimato eed u godgasho eed u dhimato ayay runtu timaadaa.
Waa hagaag.
Waxaa iskaga soo bahaystay Eeshaca, Tiridhaba, Jabuuti, Soomaaliya hub iyo adin iyo dhaqaalaba ku taageeraysa.
Soomaaliya hub iyo adin iyo dhaqaalaba ku taageeraysa. Waa cadow soo duulay, waa beeshii Ciise oo markaa dhan ilaa iyo Dirdhaba ilaa iyo meel walba isaga habar wacatay, ilaa iyo Dirdhaba markaa ka yimid, ilaa iyo Jabuuti ayuu taaganyay, ilaa iyo Caysha Caddo. Waa aanu u dhimanaynaa marka deegaankayga. Aawe markaa mas-uulkii hadda hadlayay ee gobolka Saylac taagnaa? Waa nabad, dagaalna markaa kama jiro. Waa khiyaanada markaa la rabo beeshii Ciise in lagu sameeyo ayaa ay markhaati ka tahay.
Meel kasta waxba miidiya hadal laga yidhi oo waxa weeyaan adigana xarig iyo hadal iyo buuq dhexdeena haddaynu ka bixi weyno, ka war hebel baa la xidhay, hebel baa sida la yidhi. War xiniyahan halkaa la joogno waxaan u baahnay inaan cadow kula dagaalamo halkan la imaado. Waxba miidiya hadal inoo tari maayo cambaaraynta dhexdeena.
Waa hagaag, hadalkaas halkaasaynu kaga tegaynaa iyo ninkan odayga ah ee kasoo jeeda beeshii Samaroon oo isagu markaa warka caddeeyey ama waxay aaminsan yihiinba dabcan beeshii Samaroon oo dowladdii Somalilandna marka ay taagan yihiin hawsha dhinacaynu kala wadno, balse dhinaca kale waa inaynu u dhimanaa oo deegaankeenii iyo gobolkeenniiba aynu u dagaalanaa. Ciisena waa cadow kusoo duulay dhulkeennii oo markaa sheeganaya. Marka waa khiyaanada meesha taalla ee la rabo dadka in la marin habaabiyo. Ciise, beeshii Ciise weyne markaa arrinkaa ma og tahay mase waa ay ka jiifaan mase way ku baraarugsan yihiin oo waa ay ka warqabaan khiyaanada markaa la rabo in markaa lagu sameeyo beeshii Ciise weyne, in lagu khiyaamo meesha oo deegaankoodii dhulkoodii lagu soo siqo tartiib tartiib, iyadoo markaa la rabo in la tuso dowladdii Somaliland nabadgelyada ama waxyaabaha ay ka shaqaynayso in marka ay ku qanacsan yihiin beeshii Samaroon. Dabcan beeshii Ciise weyne arrinka waa ay ka warqabtaa iyo khiyaanada markaa loo maleegayo beeshii Ciise iyo ninkii Buurmadow ahaa hawsha uu markaa u yimid ee uu wado. Inakoo weliba ogeyn ninka Buurmadow in uu horey markaa u sheegay, uu afkiisa ku dhahay, dee annaka ood wadaag waxaanu nahay waa beeshii Samaroon ayaa uu yidhi, oo aan waxwada qaybsanaa, Somalilandna iyaga markaa ah, isagoo markaa gebi ahaanba beesha Ciise dhinac u riixayay uu taagnaa. Ciise shaqo iskuma lihin, waa in markaa hal meel looga soo wada jeestaa. Ninka marka shalay sidaa taagnaa maanta ma la aamini karaa ayaa ay tahay hawshu? Waa maya, ilan hadaladii shalay ayaynu ogeyn iyo wixii ku hadlayay. Bal waxa aynu rabnaa marka beeshii Ciise weyne in ay markaa arrintan feejignaan ka qabaan ama ay og yihiin oo ay ku baraarugsan yihiin khiyaanada markaa loo maleegayo ee la rabo Ciise, iyadoo nabad markaa lagala shaqaynayo, Samarona markaa beenbeen ama si tartiib tartiib ah inta ay ku soo siqdo, hadhowna markaa ay dagaal ku bilowdo, iyadoo nabad markaa laga wada shaqaynayay. Bal odayaashii beeshii Ciise iyo hadalkooda ayagana aynu isla aragno.
Kanse Habar Jeclo maaha, waa kasar, cudur kasar oo ku dhex jira Habar Jeclo.
Waa hagaag.
Iminkana fidmadii galbeed buu la wareegay.
Waa hagaag.
Leenahay haddaad arrintaa ka bixi weydo, waxaa kugu yimaada anagu mas-uul kama yihin arrintaa reerka Ciise. Haddaad ka bixi weydo, Ciise waa qaran weyn.
Waa hagaag.
Kama qaadi kartid hadalla, anaga waxba nagama qaado, laakiin haddaad ka bixi weydo adigu wixii aad kugu yimaada adigay taasi ku jirtaa.
Beesha Ciise weyne waxba iska tiri, way ka shirtay. Buurmadow waxba iska tiri, noo soo dhaadhiciya hadday gari gasho, haddii kalena hadhow wixii gaadhaha noo qabsanina.
Haddii ay garagasho iyo haddii kaleba, beeshii Ciise weyne go-aan ayaa ay ka qaateen ninkii Buur Madow ahaa, oo go-aankooduna wuu cad yahay. Wixii hadhow dhaca dee Habar Jeclo hanoo soo raacanina ayaa ay taagan yihiin odayaashii beeshii Ciise, oo dabcan khiyaanada iyo lugooyada markaa la rabo waa ay ku baraarugsan yihiin. Waa hagaag.
Waanu aragnaa in hadalladiisii uu ka sheedinayo uu lahaa waxaan soo hubeynayaa nimankaa dee aan isku hooda xigno inay dowladdu TV-ga qaranka iyo TV-yada ka sii daysay.
Waa hagaag.
Anagu waxay nooga dhigan tahay dowladdu inay la socoto ninkaa isaga ah oo inu ku ogashay.
Ciise weyne meelu joogaba dal iyo gudiyaha guud baan Habar Jeclo waxba isku weydiiyey. Hadhow boqorkaa beenta isagu sacleemasaarada naga dilaad odhanaysa waa naga qabta.
Waa hagaag, waa fariintii ka timid markaa odayaasha ama guurtida beesha Ciise weyne, oo ay weliba beeshii Habar Jeclana la socodsiiyeen, oo hadhowtu wixii ku dhaca ninkaa Buurmadow shaqo kuma lihin ayaa ay taagan yihiin. Wixii ku dhaca haddaba waan idiin dignay, Habar Jeclo, qabsada odaygiinaas Buurmadow iyo lugooyada ama khiyaanada uu markaa rabo inuu ka sameeyo galbeedkii, weliba khaasatan markaa la rabo in lagu khiyaamo beeshii Ciise iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii. Nimankii Samaroon oo dee wixii aynu hadda markaa soo maqlaynay iyagu taagan, dagaalna diyaar u ah oo weliba soo socda, dagaalna soo wada.
Dabcan meesha waxa inooga cad hawsha socota. Beeshii Ciise diyaar ayay u yihiin, waa ay ku baraarugsan yihiin, waa ay og yihiin qaabka ay wax u socdaan. Balse beeshii Ciise dee dabcan waxay noqonaysaa wax wanaagsan in laga warqabo lugooyada socota, mid markaa kan guddoomiyaha ha ahaato iyo mid Buurmadow iyo odayaasha markaa ay wada socdaan. Intuba waxay u muuqataa khiyaano markaa lasoo maleegayo oo beeshii Ciise markaa la beegsanayo, balse Ciise weyne waa uu ka warqabaa. Tan ayaana markaa hadda caddayn inoo ahay. Videogana kuma raagayno, waa uu nagu dheeraaday. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aynu isugu imaan doono videoga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.